Fadliga 10-ka dambe bisha Ramadaan. Sidoo kale, maxay tahay acmaasha uu nebigu samayn jiray 10-ka dambe bisha Ramadaan? Nebiga ku salli, akoonka follow dheh, share dheh si ajar aad uga faa'iido. 10-ka dambe bisha Ramadaan waa maalmaha ugu fadliga badan Ramadaan. Waxaa ku jira habeen qaali ah oo ah habeenkii Laylatulqadri. Waxaa soo degay Qur-aanka. Sidoo kale waxaa soo degta habeenka malaa'ig ciidda ka badan iyo Malakul Jibriil. Sidoo kale habeenkan wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo sannad ahaan u dhiganta 83 sanno. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Nebigu acmaasha uu samayn jiray 10-ka dambe ayaa ah inuu ictikaafo ama uu isku soo xidho masaajidka 10-ka dambe. Wuxuu badin jiray salaada, sadaqada, Qur-aanka, digriga. Sidoo kale ehelkiisana uu toosin jiray.